Ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay soo bandhigeen erge ay ku sheegeen in ay soo doorteen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinayaa Cabdiraxmaan Qays.
Al-Shabaab ayaa mar kale waxay soo bandhigeen qaar ka mid ah ergadii dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo tagay deegaanada Al-Shabaab kadib markii amar u yeeritaan ah uu ka yimid dhinaca Al-Shabaab. Qaybtii saddexaad ee ergadii dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa Al-Shabaab waxay kusoo bandhigeen deegaanka Buulofulaay ee gobolka Baay, kuwaas oo gaaraya ilaa 76 ergo. Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in ergooyinkan ay ka mid yihiin kuwii doortay xildhibaan Maxamed Cusmaan Jawaari oo mar soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ha yeeshee khilaaf soo gala dhex galay isaga iyo xukuumadda ayuu isku casilay. Al-Shabaab ayaa horey waxay deegaano kala duwan kusoo bandhigeen ergooyin ay sheegeen inay ahaayeen kuwii doortay baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale waqti dheeri ah ugu daray kuwa aan weli tegin waqtigii hore ee loo qabtay oo ahaa 45 cisho, ha yeeshee uu ka dhammaaday iyaga oo aan weli tegin. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa dhowr mar sheegtay in deegaanadeeda aysan kusoo laaban karin ergooyinka qaatay amarka Al-Shabaab ee tegay deegaanadooda, iyada oo qaar ka mid ah ay soo laabteen xabsiga la dhigay.